Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe baahisay natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare oo ay wasaaraddaasi qaaday dhowaantan, taasoo ahayd sanadkii labaad kadib markii ay manaahijta waxbarashadu ay midaysay. 10-ka arday ee ugu horreeya ayaa waxa ay ka kala tirsan yihiin dugsiyo ku kala yaala Banaadir, Jubbada Hoose iyo Galgaduud, iyadoo koowaadna ay noqotay gabar lagu magacaabo Safiyo Shuceyb Cismaan. Haddaba agaasimaha waxbarashada dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Nuur ayaa waxa uu uga warramay arrimahani waryahayga Jaamac Buule Jaamac.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda waxbarashada waxay maanta soo bandhigtay oo wasiirka uu ku dhawaaqay natiijadii imtixaanka sana dugsiyeedkii 15-16. Imtixaanka loo fariistay 28-kii bishii Luulyo oo socday ilaa iyo 1-dii bishii, waxaa loo fariistay 28-kii bishii May ilaa iyo wuxuu socday 1-dii bishii June. Marka intaas intii ka dambeysay imtixaankii laga shaqeynayay oo saxistiisii iyo hagaajintiisii iyo qoristiisii iyo muxuu ahaa isku toosintiisii iyo qoraalkiisii lagu jiray ayaa caawa lasoo bandhigay oo ardayda loo soo bandhigay.
Haddii marka imtixaankii guud ee dugsiyada sare lasoo bandhigay, tirada ardayda ee imtixaanada ka qayb gashay iyo tirada ardayda ku guuleysatay inay imtixaankooda si guula kusoo afjaraan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha, imtixaanka waxaa u fariisay taqriiban oo imtixaanka si saxa u gashay oo maadooyinkii macquulka imtixaanka lagu geli lahaa gashay oo dhamaystiratay maalin imtixaanka la gelayay 11,574 arday ayaa u fariisatay, waxaana ku gudbay 10,104 arday.
Marka 90% waxaad moodaa inay imtixaanka ku guuleysteen.
Adiga guuleysashada dadka gudbay waxay noqonayaan 87.3% ayaa ku gudbay imtixaanka, dad ka dhacayna waa 12.7 inta ku dhacday.
Mudane agaasime, waxbarashada Soomaaliya in ay dugsiyada sare imtixaan intaa tiro intaa leeg ay imtixaan u fadhiistaan, xoogaa sooma isdhihi kartid numberka aad buu u hooseeyaa?
Wallahi xoogaa waa hooseeya waa la dhihi karaa, laakiin waxal markay bilowdaan waa hoosay ka bilowdaan, koray u socdaan. Sanadka hore imtixaanka waxaa u faray 3,500 imtixaan gashay sanadka hore, imtixaanka ugu horreysay la qaaday. Sanadkan waa sanadka labaad, waxaa gashay tiradaas 11,574 arday. Marka waxaa moodaa waa lagu soo dhawaanaya, marka waa sii kordhaya markaas.
Shahaadada dugsiga sare wasaaraddu ay bixinaysay ardaydan ay ku guuleysteen, xaggee ilaa intee baa laga aqoonsan yahay dunida inteeda kale iyo dalkaba?
Runtii wadamada dibadda oo wasaaradda iyo dalka cilaaqaadka la leeyahay waxbarashada o dhan waa laga aqoonsan yahay. Ardada waxaa laga rabaa inay la tagaan wasaaradda waxbarashada shahaadadeedii meel kasta, gaar ahaan wadamada cilaaqaadka waxbarashada wadanka laleh oo ardada ay waxbarashada u aadaan inta badan.
Gobolada qaar waxaad moodaa in aysan gacanta dowladda ku jirin oo weli ay aan maamulka dowladda aysan hoos imaan. Ardayda goboladaasi ku nool iyaga maxaa laga yeelayaa?
Wallahi hadda meesha la gaari waayo duruuf ay keento xalay u baahan tahay dadka waa bini aadam, in la xaliyana diyaaraa loo yahay. Laakiin hadda gobol ahaan marka loo tiriyo, gobolka keliya oon imtixaankaas la gaarsiinin waa gobolka yidhaahdo Jubbada Dhexe. Gobolada inta kale gobol ahaan way gaartay, iyo gobolka yidhaahdo Bakool isagaan dhib lahayn, laakiin imtixaankii arday fasalka afraad ka baxayso aynay jirin sanadkan.
Maxay uga dhigan tahay wasaaradda waxbarashada in imtixaanka guud ee dugsiga sare ama galaaska afraad ay qaado shahaadooyin wasaaraddu ay bixisanaya ardaydu qaadanayaan?
Waxay ka dhigan tahay waxa waaye, marka horta shahaadada waxay ka dhigan tahay waa astaan qaran, waa ummadda Soomaalida astaanteedii, baasaboorkay lamid tahay inay ardayda markay ka baxaan dugsiga hal shahaado midaysan wada qaataan. Waxay kamid tahay midnimadii Soomaalida iyo muxuu ahaa dowladnimadii iyo horumarkii inuu soo noqday oo dadkay meel wada socdaan ay kamid tahay, calaamad u tahay. Marka kale waxay calaamad u tahay qiimeynta ardada oo qiimeyn midaysan la siiyo. Waxbarashada wadanka way ka jirtay, way socotay, iskuulo, dalado, ummad isqaabqaabiyaa ka shaqeyn jiray, waana wadeen runtii, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin hadda maogta wax kala duwanay ahaayeen, waxa la dhigo imtixaanka la qaadaba way kala duwanaayeen. Marka si wax midaysan loo helo oo dadkii loo sameeyo qiimeyn midaysan ayaa imtixaankaasna ay ka dhigan tahay. Dhinaca kalena saan kuu sheegay, waxay ka dhigan tahay qarannimadii iyo midnimadii Soomaalida oo qeyb kamid ay soo noqotay.
Sida la wada ogyahay, manaahijka laga dhigo iskuullada dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Soomaaliya aad ayay u kala duwan yihiin. Marka sidee ugu fududaatay wasaaraddu inay diyaariso imtixaan ay ardaydu si siman u geli karaan?
Wasaaradda intaan imtixaanka sameynin oon ka fikirin, waxay samaysay imtixaan manaahijtii laga dhigi jiray dugsiyada sare oo laisku soo ururiyey oo dad Khubaraa loo saaray in la mideeyo, wax isku mida lasoo saaro oo loo sameeyo muxuu ahaa muqarar ama syllabus midaysan, kadib bugaag laga qoro. Bugaagtaas marka ay daladihii iskuuladii ay qaataan oo ardada u dhigaan, imtixaan duruustaas midaysan oo la siiyaan imtixaanka lagu qaaday. Haddii kale dan wax isku mid dadka loo dhigin, imtixaan midaysan moo laga qaadi karo. Marka imtixaanka midaysan waxaa ka horreeyey muqarar midaysan iyo bugaag midaysan.
Haddaan si kale hadalka u dhigno, manhajkii ayaad salayseen oo dugsiyada laga dhigaa?
Manhajka dugsiyada sare gaar ahaan ayaa la saleeyey. Manhaj guud ahaan hoos waa laga soo wadaa qabanqaabadiisii, laakiin waxaa lagu soo degdegay si imtixaan midaysan loo qaado in wax midaysan dadka loo sameeyo oo laisku keeno oo hal muxuu ahaa muqarar ama kale syllabus loo sameeyo dugsiyada sare o dhan. Marka kulligood syllabuskaasay wada raacay, saadka loo wada dhigay, imtixaankana kaasaa lagu saleeyo lagu dejiyey.
Dabcan waalidiinta iyo dhalinyaradani soo qalin jebinayso waxaa intooda badani ay rajeynayaan inay horey waxbarashadooda usii wataan. Dalka Soomaaliyana waxaa ka jiro waxbarasho sare oo ay su'aalo badani ka taagan yihiin. Marka maxaa xala oo aad is leedahay agaasime ahaan wasaaradda waxbarashada way u haysaa sidii tayada waxbarashada ee sare ee Soomaaliya wax looga qaban lahaa?
Wallahi waxbarashada marka hore maogtahay tayo ma aha, waa tiro. Wadanka waa burburay, tacliinta waa burburtay, wax waa lagu kala tegay. Dad marka Soomaali ahoo wadaniyiina is abaabulay, iskuulo furay, jaamacada furay, kan sameeyey, waxaas wanaag badanay tareen. Laakiin waa runtaas aad sheegaysa, tayada meesha waa su-aal badanaa tayada ku jirto. Taya ma jirto ma dhihi karno 100% kulli ma wada maqna, laakiin su-aal badanaa ku jirto, waa kugu raacsanahay. Laakiin hadday marka u baahan tahay in lasoo noqdo, la yidhaahdo war wixii tiro waa jirtaa, jaamacadihii way furmeen, dugsidii way furan yihiin, see loo tayeeyaa looga warqabaa. Marka hawlahaas kulley wasaaradda maskaxda way ku haysaa, qorshe iyo barnaamijyana way ku talagashay.
Ugu dambeyntii, marka laga tago iskuullada gaarka loo leeyahay ee ardayda intooda badan ay ka soo baxayaan, wasaaradda waxbarashada maxaa uga qorshaysan inay wax ka qabato waxtarka dugsiyada dadweynaha si ay reeraha aan awoodin ay ubadkooda wax u bartaan?
Ayada ruuxeeda wasaaradda qorshay mar hore ka bilowday. Waa jiraan dugsiyo oo wasaaradda ay leedahay oo aan ardada lacag laga qaadin, inkastoo tiradooda weli ay yar tahay. Marka qorshaha ku jira waxa waaye in iskuullada noocaas oo kale lasoo badiyo oo ardada dadka ka bixin karin lacagta ay iskuulle helaan oo ay wax ka dhigtaan. Haddana way jiraan kuwa hoose dhexe iyo kuwa sare intaba way jiraan, waana sii badan doonaan insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabduqaadir, agaasimaha waxbarashada ee dowladda federaalka, oo u warramaya waryaheena Jaamac Buule.